Annagu de Hawiye waa walaaladayo, da ummadduna waa Irir iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyo bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida.
Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, dee Soomaaliya dowladdii federaalka isbeddel baa ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud bay doorteen oo markaasi madaxweyne loo doortay. Maxaad soo kordhin karaa?
Waaranu nimankaas way isku yara qasan yihiin. Waxaan filayaa horta Xasan Sheikh waa nin macaan oo madaxweynaha, waanu hambalyeynayna, hambalyo, laakiin waxaanu leenahay reer ahaan nagu siida, reer ahaan Erer baynu laysku kenya dhahdaa. Da ummadduna waa Irir iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyo bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida. Sheekhow, laba dowladood simanaan noqono, laba reeroo isul simanaan noqono. Soo maad fahmin? Waa la sii daa maanta oo wada hadalkii intaad soo furto waxtaa waa idin sii daayey, intaasunbaadna qancisa, intaasoo qor. Hawiyana waa tirsanayna, waa tirsanayna. Hadduu Xasan Sheekh uu ka daacad yahay oo Hawiye ka daacad yahay, weliba Hawiye hadduu ka daacad yahay, waxba hagaagaya. Annagu de Hawiye waa walaaladayo, waa dowladdayadii, waanu taxdiinaynaa Xasan Sheekh. Waxaanu leenahay nasii daynaar oo dhaqaalahana naga weliba wax nasoo tar, qalin iyo afba nagaga saruuxa. Soo maad fahmin? Dad la ciilay baanu nahay, ciilkii naga soo. Wasalaamu calaykum.